Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Waxaan doonayaa inaynu markhaati ka ahaano Muuse Biixi oo musharaxeenna ah iyo suldaankeenna guud isku iskuul bay ahaayeen, maantana way isdooranayaan. Suldaankeenna guud wuxuu diyaar u yahay inuu u footeeyo Muuse Biixi Cabdi. Idinkuma ku raacdeen? Hadal haddaba.
Waxaan ballan qaadayaa.
Dhegaysta.
Waxaan ballan qaadayaa mudane madaxweyne inuu ku codeeyo doorashada soo socota. Kaamaa weyneyne.
Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee berigii horena saaxiib baanu ahayn intii aanu suldaanka noqon. Laba nin oo dhalinyaro reer Hargeysa oo saaxiib baanu ahaan jiray. Markaa suldaanka noqotayna dee waa xagga dambe u kacay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Labada madax baanaanu toos oo abaaraya, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, sababtoo ah saaka waxa meesha yaalla ma waa munaafiqiin baynu nidhaa. Kelmaddaasaa meesha diinta Allah. Ninna ka bari mayno nabadgelyada Hargeysa. Cid bani aadmiyana isu daba taagi mayno, waa annagaa ilaashanayno, wax ka qabanayno. Daasad yaroo shaaniya la tuuro hadday nagu kalifto inaanu dhiig iyaga u daadinno, waa u daadinayno. Mana doonayno cid dambe oo meelaha wax ku qarxisa. Weli waxaanu u haysanaa inay fidnadii halkeedii ka socoto. Cidda hogaaminaysana waa labadaa nin. Waxaana leeyahay, war hubka ka dhiga ummadda. Shalayto markuu ee Muuse wasiirka arrimaha gudaha, maanta wuxuu ku faano uu heli laha hadduu wax qaban lahaa. Saaka wuxuu noo qabanaya inuu madaxweyne ugu dooranayna maqaraxaa. Muuse Biixi waxaanu ahayn isku kacaan, meel baanu ku soo wada kornay, dooxa Hargeysaanu isku tuurtuuri jiray. Markaa Muuse horta runtii wuu u qalmaa inuu madaxweyne noqdo, waana ku hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Isagu abaal buu leeyahay aanan sheegayn, isaguna iila og yahay. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barraa inoogu dambeeyey. Dooni mayna askari dambe horta annagu. Maanta go'aan cad baan idin siinaya, go'aankaasoo ah masalan xisbiga UCID wuxuu noqday xisbi shaksi leeyahay. Xisbiga shaksi uu iska leeyahay ayuu noqday xisbigaas. Deeta waxaa dari mooday oo aan runtii ku xaqiiqa u arkay inuu xisbigaasi ummadda aanu waxbana u ahayn, waxna u tarayn, waxna u qabanayn. Anigu dee ceelka guntiisii waa ogahay. Waxaan kugula talin lahaa, yaan been lagugu haasaawin. Run haddaad doonayso, anigu oo anigaa meesha iskaga dhaqaaqay ka soo baxo ku soo Jamaalow, meesha waxba kuma yaalaan, yaan waktiga lagaa luminin, laakiin xisbigan Wadani inaad ku soo biirto. Waxaan leeyahay wixii iga tala qaata iyo wixii arrimaha siyaasigaa la socda inay iskaga soo baxaan halkaa ninka qori xukumayo ay ku soo biiraan iyaguna, sidaa beesha Hawd ee Arab ay ugu soo biirtay xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay xisbigan horta wuu guulaysanaya, waana ballan Ilaahay inuu guulaysan doono oo waktigan maanta aanan cidi hor dhiganayn. Midna waan idiin sheegayaa, xukun Askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey, dooni mayna askari dambe horta annagu.